Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walboo joogteen iyo solbad inoo daawanaysaan, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka. Warbixintan ood ka daawanaysaan Codka Dalka News 24na waxaan ku eegeynaa xaaladda amni ee ciidamada dowladda Puntland iyo sidoo kale qeybta 54aad oo gaartay heerkii ugu adkaa. Ciidamo cusub oo maanta kusoo biiray qeybta 54aad si toosana ugu dhawaaqay inay isaga tageen ciidamada maamulka Puntland. Jenaraal Jimcaale oo kulamo xasaasiya ka bilaabay deegaana dhowra oo ka tirsan gobolka Nugaal iyo sidoo kale Bari iyo Mudug. Odayaasha dhaqanka ka soo jeeda gobolka Nugaal oo geel u geeyey qeybta 54aad una sheegay kana dalbaday Jenaraal Jimcaale inuusan colaad ka abuurin gudaha magaalada Garowe, iyagoo sheegay inay ku garab taagan yihiin tilaabo kasta oo lagu tayeynaya ciidamada Puntland, balse aysan marnaba aqbali karin in halkaasi colaad ay ka dhacdo. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Danina wuxuu wadaa kulamo isdaba joog ah, taasi oo guud ahaan kaga hadlayo xaaladda deegaanada maamulka Puntland. Wuxuu la yeeshay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, indheergaradka, siyaasiyiinta ay sida weyn isugu dhow yihiin, waxaana ay isla garteen qodobo doora. Qodobadaas ayaad maqli doontiin iyo sidoo kale mucaaradka oo maantay shir uga bilowday gudaha magaalada Muqdisho, iyaga iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba shirka maxaa looga hadlayaa? Meeqa maalin ayuu soconayaa? Waxaad uga bogan doontiin warbixintani. Fadlan subscribe, like iyo share nasiya daawadayaal, waadna mahadsantihiin. Waa hagaaga. Deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland waxaa aada uga taagan muddooyinka ugu dambeeyey khilaafka iyo colaadda xooggan ee u dhexaysa ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee carada weyn ay ka qaadeen maamulka Puntland, kuwaas oo iyagu sheegay inaysan marnaba duulaan ku ahayn, colaadna ka abuureyn deegaanadooda, ayna doonayaan oo keliya inay ka helaan dowladda federaalka ee Soomaaliya xuquuqdooda ay ku leeyihiin ee ah mushaarka iyo waxyaabaha la xiriira. Waxay sheegeen saraakiisha ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya kuwa ku soo biiray inay guud ahaanba ay yihiin askar qaran, loona baahan yahay in deegaankooda ay ka howlgalaan. Si adag ayay ula hadleen askarta iyo saraakiisha cusubi, waxayna ugu baaqeen madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, oo isagaba aada u daneynaya inuu mar uu noqdo hogaanka dalka Soomaaliya, inuusan marnaba ka shaqayn colaad iyo dhibaato dhex marta isaga iyo ciidamada qaranka. Waxayna sheegeen iyagu maadaama aysan colaad iyo dhibaato ka abuureyn deegaanada Puntland ay muhiim tahay in lagu ixtiraamo si ay u helaan xuquuqdooda. Dhanka kale, odayaasha dhaqanka ee gobolka Nugaal ayaa kulan ay yeesheen kadib waxay isla garteen in geel xooggan oo ay soo iibiyeen loo geeyo ciidanka qeybta 54aad. Odayaasha dhaqanka gobolka Nugaal ayaa geel ay soo aruuriyeen u geeyey ciidanka qeybta 54aad xoogga dalka Soomaaliya, waxayna u sheegeen taliye Jimcaale oo ay kulan la qaateen, sidaad ka daawanaysaan sawirada ay soo wada galeen, in aan xiisad colaadeed laga abuurin deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Jenaraal Jimcaale ayay u sheegeen inay si weyn ugu taageersan yihiin in la qoro ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliyana xuquuqda ay ku leeyihiin askarta ku baahan deegaanada Puntland ee mushaarka loo waayey sababo dhaqaale awgood, in Jenaraal Jimcaale oo u keeno mushaar ay ku qanacsan yihiin, kaasoo u suurto gelinaya inay deegaankooda amniga ay sii sugaan ayna helaan mushaarka la mida kuwa ay helayaan askarta kale ee xoogga dalka ee ku sugan dowlad goboleedyada kala duwan ee dalka Soomaaliya. Jenaraal Jimcaale oo isna hadlay ayaa waxa uu sheegay inay muhiim tahay in si weyn odayaasha dhaqanku ay ula jaan qaadaan, wuxuuna ballan qaaday shakhsiyaddiisa inuusan marnaba ka shaqaynayn in colaad ay ka dhacdo deegaanada maamulka Puntland. Wuxuu xaqiijiyey in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya aan loo dhisin loona abaabulayn in lagula dagaalamo maamulka Saciid Deni iyo Puntland toona, wuxuuna sheegay keliya in isagu uu qorsheeyey intii ciidanku ay noqon lahaayeen kuwa si habqana dhibaato ugu geysta dadka, maadaama ay ku baahan yihiin furmaha hore iyo sidoo kale magaalooyinka ay joogaanba inay helaan mushaaraadkooda ayna qaataan doorkooda ku aadan sugidda amniga iyo horumarinta ammaan si ay dadka reer Puntland nabad ugu noolaadaan. Waxa uu sidoo kale sheegay inuusan marnaba isagu aqbalayn inuu joojiyo hawsha qaranka oo uu hayo ee sida weyn ay u soo dhoweynayaan askarta iyo saraakiisha kale ee deegaanada Soomaalida ku sugan, gaar ahaan Puntland.
Wuxuu sheegay ilaa iyo markii hawshan ay bilaabeen inay mushaaraadka heleen kubanaan askara oo deegaanada Puntland, kuwaasoo guud ahaantood ay ku guulaysteen inay helaan xuquuqdooda. Waxa uu sheegay weli fari kama qodna, waan sii wadaynaa howlaha ku saabsan qorista ciidanka iyo gudbinta. Wuxuuse u ballan qaaday odayaasha dhaqanka inuusan isagu haba yaraatee tashkiilinayn soona qasbayn ciidamada Puntland, laakiin askari walba iyo koox walba u timaada kuna wargelisa inay diyaar yihiin uu diiwaan gelinayo, kadibna uu la wadaagayo dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayna marayaan shuruucda caadiga ah ee la marsiiya askarta xoogga dalka marka diiwaangelinta iyo ku biirista ciidanka qaranka loo sameynayo. Intaasi kadib ayaa waxaa magaalada Garowe haddana kulan ku yeeshay odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale Saciid Cabdilaahi Deni. Waxay ku wargeliyeen in Saciid dhankiisa uu ka shaqeeyo nabadda, aysana jirin colaad hadda uu diyaarinayo Genaraal Jimcaale. Waxay si cad ugu sheegeen in loo baahan yahay in nabadda Puntland ka jirta aan lagu ciyaarin. Sidoo kalena waxay kala hadleen in ciidankani oo baahan una baahan xuquuqdooda inay helaan uusan Saciid Deni is-hortaag ku samayn. Si toose ayay odayaashu ugu sheegeen Saciid inuu yahay murashaxa u taagan xilka ugu sarreeya dalka Soomaaliya, uuna dhowaan qorsheynayo haddii lagu heshiiyo doorashada dalka inuu u jihaysto magaalada Muqdisho si uu u qabto hogaanka dalka, hadduu ku guulaystana oo halkaasi hawsha qaranka ka wadayo. Sidaas daraaddeed ayay ku wargeliyeen isagu sida uu hamigiisu u yahay inuu federaalka ugu biiro in ciidamaduna ay doorkooda u qaataan, welibana ay ku wargeliyaan inay ka halis badan yihiin ciidanka oo baahan oo deegaanka lagu fasaxay marka ay mushaaraadkooda helayaan. Waxay sheegeen ciidanka oo mushaar haysta inay yihiin kuwa laga nabadgelayo, iyaguna ku noolaanaya nolol wanaagsan, sidaas daraaddeedna deegaanadu ay ahaanayaan kuwo ammaan ah. Laakiin marka ay waayaan cid sida xuquuqdii ay lahaayeen, hadday tahay Puntland iyo sidoo kale federaalka toona, inaysan marnaba jirayn in ay ammaan ahaado deegaanada Puntland ay ka dhacayaan dhacdooyin aan la mahdin, kuwaas oo aan hore looga baran in deegaanada Puntland lagu dhex arko. Saciid Cabdilaahi Deni, hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland, ayaa si adag odayaasha dhaqanka ugu sheegay uguna xog warramay xaaladda guud ee ka jirta dalka. Wuxuu sheegay isagu marnaba inuusan diideyn in askarta Puntland ee hadda aan mushaar ka haysan ay mushaar ka helaan lacagtana. Wuxuu tilmaamay inay tahay qayb ka mid a xaqooda ayna xuquuq u leeyihiin, laakiin waxa uu sheegay inuusan marnaba aqbalayn in ciidamadaasi sababta loo taageeraya ay noqoto in lagu baabi'iyo maamulka Puntland. Innagu keliya waxaan diidannahay waa in ciidankaas loo isticmaalay, ayuu yidhi, burburinta maamulka Puntland, innaga lagu weeraro xafiisyadanada iyo sidoo kale deegaanada ay maamulku ka arrimiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamsi ayuu ku tilmaamay mas-uuliyiin aan ka shaqaynayn wanaagga reer Puntland, wuxuuna tilmaamay in loo baahan yahay xaaladaas in si adag loo wajo, sidoo kalena odayaasha dhaqanku ay ku baraarugaan sifo kasta oo looga hortegi karo burbur iyo dibudhac ku yimaada deegaanada Puntland. Wararka horudhaca ee ka soo baxaya dhinaca mucaaradka golaha mustaqbalka ayaa waxa uu shir uga bilowday magaalada Muqdisho, iyaga iyo xubno matalaya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka ayaa kulankooda oo lagu talagalay in muddo dhowr maalmood oo socdo maalinta koowaad waxaa dhexdhexaadinaya dowladda Turkiga, iyadoo arrintaasi ay si adag uga shaqaynayaan sidii la isugu soo jiidi lahay xaaladana wax badan looga bedeli lahay. Dowladda Turkiga ayaa rajo badan ka qabta in xaaladda Soomaaliya oo ay si toos ah ay faraha ugula jirto laga keeno jawaab saxa, lana helo mowqif mida ay wada qaataan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Kadib maalinta labaad waxaa arrinta la wareegi doona oo qeyb ka noqon doona safaaradaha Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriiska, oo iyaguna ah dalal si weyn muddooyinka ugu dambeeya ugu howlanaa xal u helidda xaaladda ka jirta deegaanada gudaha dalka Soomaaliya. Kulanka ballaaran ee yeelanayaan xubnaha mucaaradka ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho ee matalaya dhammaan xubnaha kale ee mucaaradka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaan qayb ka ahayn Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Si cad ayaa loogu sheegay inuusan jirin shir saddex geesood ah oo ka imaanaya dhinaca dowladda iyo sidoo kale mucaaradka iyo guud ahaan Soomaalida doonaysa inay wada hadlaan. Xubnaha mucaaradka ayaa gebi ahaanba diiday in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu qayb ka noqdo dhinacooda ouna ku matelo inuu ka mid yahay xubnaha mucaaradka, maadaama sidoo kale dhinaca kalena ay caqabad weyn ka haysato oo uusan ku imaan karin magaca dowladda.
Waa go'doon siyaasadeed oo mar kale la gelinayo madaxweynaha dalka soo maray Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kana mid a xildhibaanada aan dhicin ee dalka xilliga kan Soomaaliya. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa go'doonka siyaasadeed oo galay waxaa qayb ka ah in qaar ka mid a siyaasiyiinta madashu aysan marnaba ogolayn inay miis wada fadhiistaan, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Xasan Cali Kheyre, oo guud ahaanba sheegay haddii ay uu isku dayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubnaha kale ee siyaasiyiinta ee arrintaasi ogolaaday aakhirkii wadahadal dheer kadib inay iyagu madasha isaga baxayaan ayna bannaanka ka istaagayaan. Si guud waxaa laga filayaa natiijo horudhaca in laga gaaro wadahadalka ay gelayaan mucaaradka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaas oo ka bilowday gudaha magaalada Muqdisho. Waxaana rajo weyn laga qabaa in dowladda Turkigu ay ku guuleysato xal u helidda bilowga wadahadalka Soomaalida ee magaalada Muqdisho. Waxaana intaas kadib la filayaa dhammaystirka iyo markhaatigelinta guud ahaan safaaradaha iyo dalalka sida weyn Soomaaliya u taageera, oo Maraykanka, Turkiga iyo dalal badan oo reer galbeeda iyo kuwa ka tirsan Midowga Afrikaba ay qayb ka noqdaan howlgalkaasi xoogan ee guud ahaan lagu doonayo xal u helidda xaaladda. Qodobada xasaasiga ee laga wada hadlaya waxaa ka mid ah sidii loo heli lahay doorasho heshiis lagu yahay, dastuurka dalkana laga wada hadlo, doorashada xilliga la qabanayo, qaabka ay tahay doorashada iyo nooca ay noqonayso, iyo guud ahaanba xilliga ay bilaabanayso. Waxyaabaha kale ee laga wada hadlaya ayaa waxaa ka mid ah waqtiga hadda dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku darsatay ee muddada halka sana ah, kadib markii dhowaan la ansixiyey dastuurkii sanadii 2012-kii. Xubnaha mucaaradku waxay si weyn ugu doodayaan inay door bidayaan in dib loogu laabto dastuurkii hore ee laysla ogolaa, kaas oo la ansixiyey sanadii 2012-kii. Balse dowladda federaalka ee Soomaaliya hogaanka ugu sarreeya ee hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan marnaba wax gorgortana ogolayn inay ka galaan arrimaha dastuurka, laakiin arrinta doorashada iyo waxyaabaha la xiriira ayay suurtagal tahay in si weyn la isaga fahmo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud awooddiisa ugu badan ayuu marsiinayaa in dastuurka dalka ee la qabyo tiray aan dib loogu laaban, dalkana aan mar dambe lagu hogaamin, siduu sheegay, dastuur aan dhammaystireen. Waan ka soo gudubna, ayuu yidhi, dastuurkii qabyada ah, dalkuna maanta wuxuu leeyahay dastuur aan hubno inuu dhammaystiran yahay oo dhammaan soo maray hay'adaha sharciga. Ansixinta dastuurka, wax ka beddelka iyo wax ku daristiisa waxaa iskale golaha sharci dejinta, aqalka sare iyo baarlamaanka. Way soo mariyeen wayna marsiiyeen nidaamkii loo baahnaa, anana waa saxiixay. Sidaas daraaddeedna suurtagal maahan, ayuu yidhi, in dhammaan hay'adaha dalku waxay ansixiyeen oo meel mariyeen la yidhahdo sharci maahan, innaga oo siyaasiyiinana aan noqono dadka doonaya in ayagu maamulaan dastuurka. Dastuurku waa sharci dalku oo wada leeyahay, laakiin arrimaha la xiriira doorashooyinka aynu ka wada hadalno. Sidaas ayaa laga soo xigtay qaar ka mid ah siyaasiyiinta aada ugu dhow Villa Soomaaliya, kuwaas oo la qorsheynayo inay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku matalaan wadahadallada. Natiijada horudhaca ee ka soo baxda wadahadalka mucaaradka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaan halkan kula wadaagi doonaaye. Fadlan subscribe, like iyo share noo siiya YouTube-keena Codka Dalka News 24. Daawadayaal, waadna mahadsantihiin la socodkiin. Haddaadan hore iila joogin, fadlan hadda ugu soo biir oo garab isii. Waan kaaga baahanahay inaad garab istaagtee, waana ii muhiim. Daawade, mahadsanid.